Wuxuu gaadhayaa inuu gurguurto, wuxuu gaadhayaa inay garashadiisii tagto, inuu sida mathalan muxuu ahaayey sida carruurta yararkoo kaleeto oo saxarada iyo kaadida iyo inuu isku daro, in xafaayad loo xidho oo lagaga ilaaliyo. Marxaladana waa ardalul cumurka, oo waa miduu nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh Ilaahay ka magangeli jiray inuusan gaadhsiinin oo Allah tabaaraka wa tacaala ka ilaaliyo. Maxaa yeelay ruuxu isagoo jidhkiisa iyo xooggiisa iyo ismaamulaya, isagoon cidna u baahanin, ayaa roon inay ti Ilaahay ku timaado tabaaraka wa tacaala. Marxaladaha iyagaa ibni aadamku uu marayo waa wax inteenna badan aan wada ogsoonnahay oon filayo inaysan inaga qarsoonayn. Marxalada ugu khatarsan ee maraaxisha iyadan hadda soo tilmaannay ugu dhibka badan waa marxalada dhallinyaronimada. Marxalatu shabaab ayaa ugu dhib badan, waxayna ugu dhib badan tahay asbaab daraaddeed. Midda koowaad weeye, ruuxu markuu intuu qaangaadho waxoogaa xoogaysto, wuxuu dareemayaa wax la yidhaahdo, waxaa ku imaanaya wax la yidhaahdo ashucuur bilxurriyati waalistiqlaal. Dareen waxaa ku dhalanaya waad xorowday oo muxuu ahaaye waad madax bannaanaatay. Sidaas daraaddeed gacantii markii hore ku haysay, gacantii lagu hayay markii hore waa ka baxayaayoo wuxuu isku dayayaa inuu yacni wax weeyaan uu ka hoos baxo. Saan horeyba usoo tilmaannay, khatarta ay leedahay waxaa ka mid ah ma uu lahaa marxalada iyada ah ruuxu ee caqli bisil oo ku filan ma leh. Leanna ruuxa markuu caqligiisu bisil yahay oo cilmi iyo waya aragnimo iyo bisayl caqli uu leeyahay, markaasi caqligiisaa wax ka reebayoo maamulaya. Saas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala qur'aanka wuxuu ku tilmaamay caqliga, waxaa lagu tilmaamay annuha, inna fii dalika la aayaatin liulinnuha. Liulinnuha waa jamcu nuhya, nuhyadana waxaa la yidhaahdaa caqliga, le'anna ibni aadamka isagaa xakameeya oo reeba xumaanta, isagaa ka reeba oo ka celiya sida xakamaha oo kale. Marka marxalada iyadaa caqligiisu ma bisla, waaye aragnimo ku filanna ma uu laha. Marka meeshii lagu hayay iyo gacantii haysayna waa ka soo dhex baxay, oo nooc inuu ka xoroobo ka madax bannaanaaday buu isu arkay, oo ruux la maamuli karo oo gacan lagu hayn karo ma aha. Bannaankii markuu u soo baxay oo noloshii u soo baxay oo noloshii inuu waajaho ay noqotayna, waayo aragnimo ku filanna ma leh, caqli bisil oo ku filanoo maamulana ma leh. Marxaladaasi marka waa marxalada ugu khatarsan waay. Wuxuu imaanayaa gurigiibuu ka soo baxay, miithaal ahaan bannaankiibuu u soo baxay. Bannaanka maxaa yaalla waay? Bannaanka waxaa yaallaa mawjado, waxaa yaalla dabaylo, waxaa yaalla afkaar, waxaa yaalla yacni waxa weeye muqriyaad iyo waxyaalo fara badan oo da'yarta u daran oo ruuxii jiidanaya oo mustaqbalkiisii adduunya iyo midkii aakharaba luminaya. Waxaa yaalla saaxiibbo xunxun, waxaa yaalla deris xun, waxaa yaalla yacni intaasoo khatarood baa taalla bannaanka uu u soo baxay. Shaygii uu ku badbaadi lahaa oo ah waaye aragnimo ama meehe caqli iyo wacyi iyo cilmi ku filan, labadii midna ma jiraan. Sidaas daraaddeed baa wuxuu khatar u saaran yahay inay mawjidahaas iyo ahwaadaasi qaataan oo afkaartaasi wax badanoo ka mida ay jiitaan. Inuu ka badbaadana uma badna, inuu ka badbaadana uma badna. Marxalada iyada ah waa marxalada ugu khatarsan. Marka waxaa yar kolba waxay ku xidhan tahay bii'ada lagu nool yahay iyo meesha uu joogo ruuxa dhallinyarada, hadduu rag yahay hadduu dumar yahayba, kolba awoodda ay leedahay marka dhibaatooyinka asbaabta aan hadda ka hadlayno ayay marka ku xidhan tahay. Oo waxaa aad u yar in marxalada iyadaa la helo ruux dhallinyaro ah oo ama rag ama dumara, wiil ama gabadh ah, oo toosan oo hagaagsan Oo iska caabiyey oo iska qabtay muqriyaadkan iyo waxyaalahan noloshiisa fasaadinaya, dariiqiisuu fiican yahay, akhlaaq iyo cilmiya garasho ku socda, noloshiisii muxuu ahaay xamaalanayo oo xoogsanayo oo noloshiisii adduunya u toosan tahay, aakharadiisii ku hagaagsan oo ku toosan. Marxaladaa iyadaa in la helaayey aad bay u adag tahay. Inay masaladu sidaas tahayna Allahba la yaabay tabaaraka wa tacaala. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala ayaaba la yaabay, oo wuxuu soo saaray alimaamu Axmed fii musnadihi, Tabaraani fi lmucjami alkabiir, Abu Yacla fi lmusnad, min xadiidi Cuqbat bni Caamir. Waxay ka soo saareen Cuqbat bni Caamir oo nebiga ka warinaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo nebigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ina Allaha layacjabu min ashaabi laysat lahu sabwa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu la yaabaa ruux dhallinyaro ah oo rag ama dumara oo aan lahayn balwad lahayn, dhallinyarayn aan lahayn. Sabwada waxaa la yidhaahdaa almaylu ila alhawaa, inuu ruuxu hawadiisa u leexdo oo caqligii iyo cilmigii iyo garashadii iyo wanaaggii ka leexdo oo iska dhallinyareeyo oo uu muxuu ahaayey balwad yeesho oo dariiqii saxsanaa ka gudo ka leexdo. Ruux dhallinyaro ah oo da'dii dhallinyaronimada ku jira oo haddana aan dhallinyarayn lahayn, aan ciyaal suuqoobin, aan masaajiddii ka bixin, aan adduunyada iyo hawadaasi qaadanin, Allah tabaaraka wa tacaala waa la yaabaa. Maxaa keenaya layaabka? Marxalada uu ilmaha yar yahay la yaab male, gacantaa lagu hayaayo iyada waa waxaad u adagba inuu dhallinyareeyo. Marxalada uu ka gudbo dhallinyaronimadii iyo da'da yarna, dee ruuxaasi waaye aragga weeye, waxoogaa maskaxdiisa iyo caqligiisa nooc bisaylaa ku jira, adduunku wax uga soo joogay, wax badan buu soo arki jiray. Inuu hadda dhallinyareeyo oo uu waxoogaa hawaraac noqdo oo muxuu ahaayey maryaha dhigto oo dabaylahaasi qaataanna uma badna, oo ruuxan waaba soo duqoobayba, qabri buu sugahayaa. Laakiin marxaladan dhexda ku jirta ayaa halis ah. Saas daraaddeed buu rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu la yaabaa ruux dhallinyaro ah oo marxaladaa iyada ah aan hawaraac ahaynoo muxuu ahay iska qabtay muqriyaadkii adduunyada, iska xakameeyey mushkiladii kaga imaanaysay jidka iyo shaarica, bii'ada iyo mujtamaca kaga imaanaysay, waxyaabihii oo dhan intuu iska xakameeyey ayuusan lahayn hawaraac, hawadiisa uma leexaninee dariiqii buu ku toosan yahay. Allah tabaaraka wa tacaala waa la yaabaa, waana wax lala yaabo wey, waa wax la yaab le weeye. Waxaa kaloo ku tusayo ama tilmaamaya marxaladaasi inay aad iyo aad khatar u tahay xadiidkii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh fii saxiixi Albukhaari wa gayrihi min xadiidi Abi Hurayra. Xadiidkaa hore alimaam Alhaythami wuxuu leeyahay sanadkiisu waa xasan. Asheikhu Alalbani caleyh raxmatullahi wuxuu ku keenay silsila saxiixa iyo saxiixuljaamica labadaba wuu ku keenay, xadiidkaasi waa sugan yahay. Ina Allaha la yacjabu min ashaabi laysat lahu sabwa. Xadiidka labaadii waxa weeye ee marxaladaasi wax ka tilmaamaya waa xadiidka uu soo saaray alimaamu Albukhaari min xadiidi Abi Hurayra. Nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. 7 ruux Ilaahay baa hooseeya oo hooskiisa iyo hadhkiisa geeya maalin uusan hoos jirin ilaa kiisa mooye. Waa maalinta aakhare wey oo banka qiyaama la taagan yahay oo la kadeedan yahoo la rafaadsan yahay. Allah tabaaraka wa tacaala 7 sinfi ama 7 nooc oo dadka ka mid ah carshiga hadhkiisaa la geeyaa. Dhibkan qiyaamada bannaankeeda ka dhacahayana iyaga waa laga samata bixiyaa. Toddobadaasi waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, ruux dhallinyaro ah, rag iyo dumar midkuu noqdaba, oo ku barbaaray oo ku koray Ilaahay cibaadadiisa tabaaraka wa tacaala dhexdeeda ma leexanin, cimrigiisii wax ka mida ma dayicin, xumaan iyo balwad uma leexanin, maandooriye iyo daroogo uma leexanin, maalaayacni iyo jid laystaagtaaga uma leexanin, adduunya maysan qaadaninoo ma jiidanin, afkaar kharriban ma raacin. Nasha'a fii cibaadatiillaah, Ilaahay cibaadadiisuu ku koray, waajibaadka gudashadooduu ku koray, xaaraanta ka fogaanshaheeduu ku koray, daacadaa Rabbi tabaaraka wa tacaala buu ku barbaaray. Sidaasuu marxaladaa kaga gudbayoo ku maray. Allah tabaaraka wa tacaala toddobada uu hadhka geyn doonay ka mid tahay. Culimmada sharxaya xadiidka waxay leeyihiin waxa loogu daray toddobadaasi marxaladaasaa marxalo adag ah. Maraaxisha aad adag dadka ka badbaadoo imtixaanka noocaasa ka baxana abaalgudka noocaasoo kalea way leeyihiin. Wahal jazaa'u alixsaani ila alixsaan weeyo. Imtixaanku markuu iska fudud yahay, dee ninkii imtixaan fudud ku baasaayey abaalgudka la siiyaayey waa iska yaryahay. Laakiin imtixaan adag oo qayrkii ku daateen ninkii ka baxa, ninkaasi waxa weeye waa nin rageed wey, waa nin mudan weye, waa ruux mudan weye abaalgud weyn. Abaalgudka weyne Rabbi siiyeyna tabaaraka wa tacaala waxa weeye inuu carshiga Rabbi hadhsado oo maalinkaa la dhibaataysan yahay dhibaatada uu ka badbaado. Arrintaasina waxay tilmaamaysaa marxaladu inaysan marxalo sahlan ahayn. Marxaladu marxalo sahlan ma aha. Innagana waaqiceenna waan dareemi karnaa, khaasatan idinka dadka aan la hadlayo oo waddamada qurbada jooga oo xadaaradaha kala gedisan u tegey oo mujtamacaad kala gedisan tegey oo muxuu ahaayey intaasoo mawjadoodoo isgaraacaya dhex galay. Waxaan u malaynayaa qodobkaasi inaad iiga dareen badan tihiin. Dadka lumay ama la hayn la'yahay ama fakaday ama la qaatay oo afkaartu ay la tagtay ama adduunyada iyo madaahirteedu ay jiidatay, waa dadka da'aaddaasay u badan yihiin. Dadka da'aaddaasay u badan yihiin. Markay yaryar yihiin oo gacanta lagu hayo waalidkaaba la carara ama guriguu ku hayn ama waxunbaa muxuu ahay u badbaadaya. Laakiin marba hadduu guriga bannaanka uga baxo oo uu isbido inuu muxuu ahaaye gurigii ka xoroobay iyo gacanku-hayntii waalidka, marxaladaasi marxalada ugu khatarsan waana marxalada aan ka hadlayna wey. Shabaabnimo haddaad maqasho iyo da'yarnimana marxalada la tilmaamayo middaasi khatarta badan wey. Walaalayaal, marka in da'yarta ama dhallinyarada la hagaajiyo waa masale ahmiyaddeeda la wey. Marxaladaa hadda aan sheegaynana in dadaal siyaadaa lagu bixiyo oo dhallinyaradii lagala dagaalamo hallowga oo inxiraafka lagala dagaalamo oo dhallinyaradii dariiqa lagu celceliyo inta ay ka gaadhayaan waxoogaa bal caqligoodiiyo waayo aragnimo iyo cilmiyo wax ku filaada, waa masale lagama maarmaan awey. Maxaa yeelay dhallinyaradu inay hagaagaan waxaa ku jira ummadda jiritaankeedaa ku jira, le'anna dhallinyaradani waa raggii berri wey, berri dadkii ummaddan hoggaamin lahaa, culimmada u noqon lahaa, madaxda u noqon lahaa, mutacallimiinta u noqon lahaa, ee yacni hooyada noqon lahaa, guriga iyo ilmo wanaagsan ka soo bixi lahaayeen. Dhallinyaradani waa mustaqbalkii ummadda wey. Haddii la dayacana mustaqbalkii ummaddu waa dayacan yahay. La fili maayo ummaddaasi in ay mustaqbal rajala yeelato. Haddii lagu dadaalo oo la hagaajiyana ummadda dhallinyaradeedu hagaagtay rag iyo dumarba, ummaddaasi waxaa loo rajaynayaa mustaqbal musdahir ah, mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan oo qiimo leh ayaa mujtamacaasi rajaynaya. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa, haddaad doonayso inaad saadaaliso ummad mustaqbalkeeda iyo waayaha soo socda say noqon doontaa, meesha laga fiiriyo waa da'yartiiyo dhallinyaradeeda wey. Hadday dhallinyaradii daadatay oy doonta ka dhacday oy nolosha ka dhacday oo ay derbiyada jiifaan Oo mukhadiraadka iyo maandooriyaha iyo qashinkaa ku mashquulsan yihiin, ama ma ahe ay noqdeenba gaangis uun balaaya ka dhacday oo uun wax dil iyo wax kharribid iyo mooyaane aan rajo kala lahayn, aqoontii ay ka tagaan iyo barashadii, muxuu ahaaye shaqadii iyo xumaalashadii ka.